Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay abaabul ka dhana maamulka Jubbaland ka bilaabaysaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay maamulka Jubbaland haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsanayso dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inay ka bilowdo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay xaqiijinayaan in mas'uuliyiin haatan iyo ciidamada diyaarado looga qaadayo magaalada Muqdisho, islamarkaana la geynayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xogaha la helayo waxay xaqiijinayaan in maanta diyaarado ay ka qaadayaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Barre Hiiraale magaalada Muqdisho, islamarkaana la geynayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladdu mar kale ay doonayso inay ka dhaqaaqdo ama ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in la qorsheynayo in halkaasi la geeyo ciidamo. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada markan la doonayo in gobolka Gedo ay dowladdu isku fidiso deegaanadeeda, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka wado oo maamulka Jubbaland ka dhana ka ah. Arrintan ayaan si dhaba loo ogeyn ilaa iyo haatan waxyaabaha ay salka ku hayso, hase ahaatee wararka aan helayno ayaa sheegaya inay la xiriirto dhowaan ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni, islamarkaana maamulka Jubbaland uu kaga awood roonaaday. Waxaana haatan mar kale dowladdu ay doonaysaa in ay dhaqdhaqaaqyo kale ka bilowdo oo ciidan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in haatanba ay socdaan diyaargarow xooggan oo mas'uuliyiinta kala duwan oo wasiirka hore ee Jubbaland ee amniga uu hogaaminayo, iyada oona la sheegay in dowladdu markan ay doonayso abaabul xooggan oo ka dhan ah Jubbaland in ay qaado, islamarkaana ay kaga biyo diidan tahay doorashadii Axmed Madoobe dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.